Bismillahi Raxmaan Raxiim. Caawa cashirkan labaad waxaan ku qaadanaynaa insha Allah sida waxa weeyaan loo qoro contentiga buugga loo soo geliyo. Haddii hadda aan kuto buuggan contentiga uu leeyahay oo navigation aan soo iraahdo, buuggan hadda wuxuu ka kooban yahay, wuxuu ka bilowdaa waxa loo yaqaano introduction, maya, wuxuu ka bilowdaa table of content ayuu ka bilowdaa. Kabacdi waxaa kusii xigay introduction. Introductionkaas haddana ay kusii hoos jiraan maxay? Subheading. Tusaale ahaan objectives buu leeyahay, research questions buu leeyahay. Kabacdi maxaan soo gelinaynaa? Chapter 2, kaasoo haddana sila maxay subheading sila baan soo gelin doonaa. Kabacdi waxaan soo gelin doonaa chapter 3 iyo wixii la halmaalo. Marka waxa weeyaan warqadda aan balaanka aan ku shaqeyn doono, waxa buugga aan ku bilaabi doonaa waa balaankan iska yara cad wey. Horaan usoo aragnay say u kala duwan yihiin labada template, oo kadibna headkan ayaan isticmaali doonaa. Tusaalahaan head one haddii aynu joogno, oo waxa weeyaan head one-kaas aynu textiga aan ka qaadno, kabacdina halkaas aynu title aynu iskaga qorro oo title aan idhaahno. Kabacdi markaas aynu bilowno maxay buuggii, oo control iyo waxaa isla qabanaysa waxa loo yaqaano shift. Marka u horeysa waa maxay? Halkaasaa joogtaa, qoraalkaaga joogtaa, hal mar waxaa qabanaysaa enter. Kabacdina maxaa qabanaysaa? Control iyo enter baa leedahay, wuxuu geenayaa maxay? Page cusub ayuu ku geenayaa. Kabacdina pageka cusub maxaad ka dooranaysaa? Head one baa leedahay. Muxuu ku bilaabayaa? Chapter 1. Kabacdi maxaa maxay? Waa introduction. Waa introduction. Introductionkii markaas goortuu geeyo introductionkaa qorto, maxaa leedahay marka? Head 1.1 si aad subheadki aad usoo geliso. Head 1.1 maxay? Waa waxa weeyaan waa background, waa backgroundkii, waa backgroundkii. Kadibna background markaa geliso, qoraal baad iska soo qaadanaysaa. Anu qoraal baa iska soo qaadanaya. Tusaale ahaan qoraal baan u yeerayaa 2.2 ah. Waka backgroundkii uu ii qoray. Markuu backgroundki sidaas igu qoro, waa maxay? Maxaan idhi? Laba waxaad ii samaysaa line oo ah ka kooban midkii uu yahay shan line, laba paragraphkii oo shan line ka kooban yahay. Haddii iminkan haddaan idhahdo copy, waan sii badiyo oo backgroundka buuggaagu uu sii yar badan yahay, oo aad kan aad sii badiso, kabacdi aad tiraahdo backgroundka buuggaaga intaas ugu egyahay, waxaa kaa maqan horta inaad soo gelisaa waxay tahay objectiveski. Objectiveska markaan soo gelinayo, isla headkan 1.1 baan taabanaya. Muxuu marka iga dhigayaa? 2.1. Haddaan idhaahdo tusaale ahaan general objective oo kaleeto, general objective aan idhaahdo, kabacdi general objectiveska linekanba inay tahay kasoo qaad. Tusaale linekan baaba general objectivekiga halkaana dhigay, waa qora general objectiveska, sidaasaan kusoo geli. Kabacdi general objectiveska saa kusoo geliya, haddana waxaan rabaa inaan soo geliyo maxay? Objectiveska kaleeto. Halkaa marka options baad haysataa inaad ka dhigto objectivekaaga general objectiveska inaad hoos keento maxay? Objectiveska kaleeto oo ah special objectiveska. Special objectiveska inaad hoos keento maxay? Objectiveska kaleeto, specific objectiveska, specific objectiveska adigana sidaa u qorto. Kabacdi saddexdaadi specific objective haddaa kasoo qaado inay yihiin kuwan, oo halkaan aad ku paste yar, halka aad ku paste garayso, kabacdina aad tiraahdo maxay? Numbers ay soo geliso oo ay noqdaan maxay? 1 2 3, oo idhaahdo linekan ii qabo. Kabacdina maxaa soo gelaysaa? Aad tiraa 1.1 ka dhig, kana hoos u dejiso, wuu qaadanaya marka automatic lineska. Saddexdii objective markaa saa usoo geliso, waxaad rabtaa inaad kusii darto tusaale ahaan wax kale rabtaa inaad kusii dartid, ama ciwaan kale ayaa rabtaa inaad kusii dartid. Ciwaan kale aad kusii darayso, wax kale samayn maysid, click baa siinaysaa, hoos baa tegeysaa, xaggaas waxaa ka qaadaysaa maxay? Numberka markaa ka qaado, xagga markaa lambarkaa ka qaado, kabacdi maxaa ku laabanaysaa? Xidhkan baad soo furaysaa, maxaa tegeysaa? 1.1. Kabacdi muxuu kuu sameynayaa? 1.3 ayuu kuu sameynaya. Tusaale ahaan 1.3 gaas haddii uu ku yahay Waxaa loo yaqaano tusaale ahaan significantiga oo kaleeto. Significantiga haddii uu ku yahay, muxuu kuu noqonaya? 1.3. Haddii hadda qoraalkan aad kasoo qaado, significantigaaga aad sii qortid oo qoraalkan halkaada kusii hoos qortid. Waxaan u dedejinaya qoraalkan u isticmaalaya mar walba, waa waqtigaan diidaya inuu soo koobo. Sidaa markaa u dhamaysato chapter one kaaga, haddii marka hadda halkan view aad tidhaahdid, kadibna page navigation aad soo tiraahdo, halkan waxaad ka arkaysaa xigta contactigii. Haddii halkaada click ka siiso, maxaa kuusoo baxaya? Automatic waxaa kuusoo baxaya ciwaanka marka aad kor joogto. Haddii aad objectiveska aad click siiso, general objectiveska, general objectiveska ku geynaya. Haddaa specific objectiveska aad tiraahdo, specific objectiveska ku geynaya. Ishaan maxay ku tusaysaa? Waxaa weeyaan general objectivesku, specific objectivesku inuu hoos imanayaan. Maxay? General objectiveska inuu hoos imanaya. Kabacdina halkaa markaad soo gaarto, aad rabto inaad bilowdo chapter cusub. Chapter cusub markaad bilaabaysid oo wax weye literature reviewga oo qeybtan kan ku xigtaa, literature reviewgan hadda markaad qoreyso literature reviewgan, wax kale samayn maysid, wax kale ma samaynaysid. Halkaanuun baad imanaysaa. Linekaa markaad joogto, hal mar baa waxaa siinaysaa enter oranaysaa. Kabacdi waxaa oranaysaa control enter baa oranaysaa. Marka muxuu ku geynayaa? New page. Waana sida saxda ah. Waxa weeyaan buug kasta uu ka bilowdo literature reviewgiisa. Literature review markaas muxuu ka bilowdaa? Buug kasta muxuu ka bilowdaa? Chapter cusub. Kabacdi markii aad qorato, haddana qoraal kaleeto aad soo gashato halkaa, tusaale qoraalkan oo kaleeto aad soo qaadatay, meeshaanaad ku qoratay. Markaad meeshaa ku qorato, wuxuu rabaa isaguna, muxuu kaa rabaa? Subheading. Markaad soo gelinayso 1.1 baa isagana taabanaysa. Muxuu kuga bilaabayaa? 2.1. Haddaad tiraahdo tusaale ahaan overview oo kaleeto, overview haddaad tiraahdo, kabacdina qoraalkan aad meeshaad kusii qortay usoo gelinaysaa. Kabacdi haddii aadan usii baahato another heading kaleeto, waa soo gelinaysaa kaleeto. Tusaale ahaan aad tiraahdo waxaa loo yaqaano observation oo kaleeto, asagana qoraalka saas isagana usoo gelinaysaa ilaa ayaa ka dhamaysato. Maxay? Buuggaaga dhammaan chapterska uu leeyahay saas kugu sameyn. Halkaan hadda dhinacan karto markaa fiirisyadana wuu ku wadaa buuggaaga oo waxa weeyaan meel walba kuusii sameeyey. Hadda chapter 3 buu sii sameeyey, soo ma jeed? Sababto anaa marka horta clicksiyo soo doortay. Marka buuggaaga saasaa loo sii wadaa, saa usii dhamaystir. Chapter 3 adaa doonto qoraal soo koobiye, qoraalkan kii aduu qoratay macnaa ka soo qaad. Chapter 3gan tag. Chapter 3gan waa maxay? Waxa weeyaan waa methods and material, methods and materials. Tusaale ahaan ku qor, saa usoo geli. Haddaad doonto kan hal mar intaad sii koobiyeysato, halkan hoose inuu ku yahay kasoo qaadaa 1.1 markaad doorato, waka saasuu imaanaya. Haddii aad rabto head kaleeto meesha inaad kasii samaysid, sii geli. Hadha marka buuggaaga muxuu noqonayaa? Well organizer ayuu noqonayaa. Marka soo dhamaystir adiga chapterkaaga, buuggaaga waxay soo gaarsiisaa ilaa chapter 4 soo gaarsii. Cashirkan cashirka ku xiga ayaynu soo gelin doonaa qaybaha kaleetona.